Yuu burursanaya oo ninkaas ku mashquulsan yahay. Danka male fiiri ninka intaad dhacdadii aragtay ee ummadda Soomaaliyeed ee nawada damaqday intay dhacday, haddana ay maxkamaddii isagu uu maaragtay maxkamadda u ahayd waxaad aragtay uu xukumay ee qurunka ahayd ee maanta natiijada waa la wada fulay, waa la sugayay natiijadan. Natiijada xala dhacday natiijo aan la sugaynin ma ahayn, natiijo la sugayay bay ahayd. La yaab marka mayna nagu noqonin maaragtay maxaan ku radaaye oo natiijo aan sugaynay bay ahayd, sababtoo ah falkii dhacay wixii ka dambeeyey jawaabta ay bixisay dowladdu waan arkayna, raalli baan ka nahay oo cad bay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeedna lama laayeen. Kuwa maanta loo haliilayay, caawa loo haliilayay, qoladii kale aan arkayna inay hub urursanayaan oo TV hadda ay ku jiraan iyagoo hanjabaya oo leh maaragtay wixii naloo geystay wax kamid aynu geysanaynaa, kuwii xalay loo geystay iyaguna falka maysan la gaadheen.
Kuwa xalay falka loo geystay iyaguna madiba
Iyaga hadda hanjabayin, ha warbaahinta ku jiraan iyagoo hadlaya.
Soo hadleen.
Way soo hadleen, hay iyagoo weliba kuwa reer baadiya, kuwa hore kuwa reer magaala baa Muqdisho ku qabtay war-saxaafeedka, kuwa reer baadiya ku qabteen iyagoo hubaysan way leeyihiin ta ka dhacda waa la arki doonaa waxaana loo geystay dhacdadaas falkaas. Miyaan dhihi karnaa walaal dadka islaynaya isu geystay? Maya, isuma geysanin. Maxkamadda gobolka maaragtay maxaan ku radayay Galgaduud ayaa falkaa geysatay.
Galgaduud.
Dilalka dhacayna labada dhinac oo maxkamadaasaa mas-uulka ah, guddoomiyaha maxkamadaas ayaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda qofka iskale haddaan la saarinna de waxaa dhacay waxaa dhacaya dhacay.
Ikaad. Ikaad, ikaad.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, sida aad la socotaan ba, aanooyin qabiil ayaa waayadii ugu dambeeyey si fool xun uga dhacayay gobolada ay ka taliso maamul goboleedka Galmudug ama gobolada uu ka taliyo dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud ayay aanooyin qabiil oo si fool xun u dhacaya ka dhacayeen bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba sida aad la socoteen baa dhowaan ayay ahayd markii hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay dhashay lagu dilay gobolkaasi Galgaduud. Ha yeeshee raggii dilkaasi geystay ayaa la sheegay in lasoo qabtay oo maxkamad la hor keenay. Maxkamadaasi go-aankii laga filayey, sidii aynu wada garanayno ama isla wada ogeyn, ayuu u dhacay. Ha yeeshee xalay ayaa aana qabiil oo tii oo kale ah oo qaabkii u fool xun ay mar kale ka dhacday deegaanadaasi, iyada oo ay daba socoto aanadii hore halkaas uga dhacday ee lagu dilay afarta dumarka ah hees dhalay. Bal waxaynu eegi doonaa wixii xalay dhacay iyo sababteeda, cidda iska leh ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhowow. Halkan aan fadhino waxaynu tiraba ka laba jeer kaga warranay dhacdadii aad dadka Soomaaliyeed u taabatay qalbiyadooda ee la xiriirtay dilka afarta haweenka ah iyo maxkamaddii ka dambeysay ee ragga lasoo saaray. Soo dhawow. Inta aynaan bal faahfaahin iyo falanqeyn iyo waxaa galin, aanadan dambe ee laleeyahay waa daba socotaa tiisee wuxu dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsantahay, waana dhowahay. Saynu la wada soconnayba eed hadda sheegaysayba, Galmudug waxaa ka jiray dhacdaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliyeed toona aan laga aqoon.
Macnaha deegaanada Soomaalida.
Ha, aan laga aqoonin baa jira. Ummadda Soomaaliyeed dhacdo ku cusub oo aada argagaxu leh ayay ahayd. Hase ahaatee foolxumada ka dhacday meeshaas waxaa kasii foolxumaa go-aankii laga gaadhay oo qolada maxkamad ku-sheega Galmudug ay ka gaadheen. Tii maxkamadda go-aankeedii oy beeshii ay dhacdadu ku dhacday, xanuunku ku dhaceen, maaragtay gacantu ku dhacdayna ay caddeeyeen haddii cadaalad heli waayeen iyagu in cadaalad raadsanayaan, ayaan cadaalad raadis ma ahaan ayay iyaguna waxay sameeyeen qaladkii loo geystay qalad lamid ay sameeyeen oo aad waxay looga yaqiiqsadaa. Xalay waxaa gurigooda lagu soo weeraray reer Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ah iyo carruurteedii yaa intay dable hubaysan oo aanadii daba socota Dhinacii kale ah oo xanuunkii shalay ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka wada damqanayeen xanuun lamida inay geystaan usoo qoriye qaata ayaa reer iska nabad ah oo gurigooda usoo hiday baas ku furay.
oo dhinacii kale ah.
Halkaa waxaa ku nafwaayday hooyo iyo laba ilmood baa ku nafwaayay.
Oo carruur ah.
Oo carruura ku nafwaayay.
Oo dhashay.
Oo dhashay iyadu. Waxaa kaloo dhaawacmay qayb ka mid a reerka ayaa dhaawacmay oo dad kaloo joogay baa dhaawacmay, iyaguna dhaawacay soo gaadhin xabada ku dhacdo. Khasaare aad u fool xun ayaa ka dhacay, waana dhaqan laga yaqiiqsoodo hooyo Soomaaliyeed in qori lala soo aado.
Marka hooyaa la dilaya, hooyaa loogu dilaya.
Wax ay nagu cusub weeyaan, waa wax aad iyo aad loo tii horeynu la yaabanayd, Haddana waa argagax badda, waa waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la yaaban yihiin maanta, oo qof kasta oo damiir leh uu la yaaban yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ka damqanayaan ee maxkamadda iyo maamulka Galmudug ay ku daawanayaan ba dadka Soomaaliyeed ay la yaab kale ku ah, oo meesha waxaas ka dhacayo maamul baa ka jira, Nuurow, maxkamadaa jooga. Maalinkii lasoo qabtay iyadoo ogeyn oo dadka Soomaaliyeed sal ilaa baar laga qayliyey dhacdadii meesha ka dhacday ee hore ee hooyadii iyo saddexda carruurta lagu dilay, haddana waxaa kasii yaab badnayd markii maxkamadda lasoo istaajiyey la yidhi nimankani qoryihii ay dil ku geysteenna waa ka falkiina mayna geysanin, 5 sanaana lagu xukumay. Waxay noqotay wax aad ula yaab la argagax lay noqotay. Tii dhacdadii dhacday waxaa kasii yaab badnayd tay maxkamaddu geysatay. Maxkamaddu maalinkay geysatay dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin bay hadleen, say u dhan yihiin meel walba waa laga hadlay, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya oon marnaba soo hadal qaadin dhacdada noocaasa ee maaragtay in laga dhiidhiya ee ummadda in laga qabta ah aan marnaba ka hadlin, ood moodid inay wax kale oon dadka Soomaaliya dan u hayn ay ku mashquulsantay. Dhacdadii markay dhacday, maxkamaddiina ay falkii ay go'aankii qaldanaa riday, way hadleen beeshu, war-saxaafeed bay ku qabteen magaalada Muqdisho, meelo kale war-saxaafeed ku qabteen. Dhalinyartooda si cad waxay u qabteen hadday si deg dega u heli waayaan, ay u heli waayaan, ay u heli waayaan, ay xaqoodii u heli waayaan, inay aarsan doonaan, manayna qarin.
Odayaasha dhinaca kala sheegay.
Dhalinyar dhalinyar baa sheegtay oo warbaahin intay soo istaageen duuban oo media ku jira.
Dhalinyarada Oo dhinacii kale.
Oo dhinacii kale ah.
Aarsanaynaa bay.
Labada beelood meesha isku laynaya hadda waa qolo la dhasaan jeclahay, Duduble iyo Saleebaan. Markii hore gacanta waxaa geystay Saleebaan ka geystay, kuwan hadda gacanta dambe geystayna waa Duduble weeyaan. Marka waa wax aad iyo aad iyo aad iyo qariib u ah, aad qariib u ah, oo wax hadda afka lasoo marin kara iyo wax qof insaan ah oo dad Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, deer Soomaaliyeed, diin Soomaali, diin Islaam midna haysta uu ku dhaqaaqi karaan ahayn reer iyo caruur iyo hooyo iyo maati in la xasuuqo oo weliba kuwa kala dano loogu aaro.
Waayo, wax si fool xun weeye, laakiin markaan fiirino horena waan uga dignaa arrinta halkan, waan kaga sheegna, waxaan nidhi in maxkamaddu markii ay soo baxday fitantan way sii socon doontaa haddii maaragtay lagu fiirsado. Bal maxkamaddu waaba arkayna waxay samaysay. Away dowladdii Galmudug, maamul goboleedkii ama dowlad goboleed Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisii Cali Daahir Ciid, xaggay ku mashquulsan yihiin iyagu? Arrintan mayna la socon?
Qorqoor taladiisu iyo tayadiisu Dhuusamaree ma dhaafsan.
Ya.
Magaalada Dhuusamaree ma dhaafsan.
Say u dhaafsanaan weyde?
Waxaynu u dhaafsanayn deegaanka Soomaalidu ay maaragtay maxaan ku dhahday hareerihiisa ee ku xiga ee ama Galmudug ah, I mean ama Koonfur Galbeed ah ama maaragtay maxaan ku dhahday Puntland ah, dhacdooyinka Galmudug ka dhacaya kama dhacayaan.
Hirshabeellaha xuduud la leh iyo Puntland.
I mean Hirshabelle, ha, Hirshabelle xuduud lale. Hirshabelle iyo Puntland midna kama dhacayaan dhacdooyinka ka dhacaya Galmudug. Waa laba maamul oo hareerihiisa ah. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan Galmudug baa kuwaana degan. Siday qabaa'iladu isu layayaan, ay isu haystaan dhul iyo wax iyo isqabsi uga dhexeeya. Laakiin madaxda joogta Puntland iyo Hirshabelle ayaa mar walba maaragtay ku dadaalaya si aysan u dhicin dhacdooyinka qaarkood. Waxaad moodaa magaalada Dhuusamareeb inuu ninkaasi ku sasan yahay, hub urursi uu ku jiro, waxa ka dhacaya hareerihiisi iyo magaalada waxa ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya deegaankiisu dalka madaxweynaha ka yahay, deegaanku madaxweynaha ka yahay, inuusan dan ka lahayn baad moodaa.
Yaa loo urursanaya?
Hadduu dan ka leeyahay, wuxuu urursanayaa musharaxiinta ku socda Liban Shuluq iyo Dr. Kofi iyo Igaadi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Yuu hub urursanayaa oo ninkaas ku mashquulsan yahay. Dan kama leh. Fiiri, ninka intaad dhacdadii aragtay ee ummadda Soomaaliyeed ee nawada damaqday intay dhacday, haddana ay maxkamaddii isagu uu maaragtay maxkamadda u ahayd waxaad aragtay uu xukumay ee qurunka ahayd, ee maanta natiijada waa la wada fulay, waa la sugayay natiijadan. Natiijada xal dhacday natiijo aan la sugaynin ma ahayn, natiijo la sugayay bay ahayd. La yaab marka mayna nagu noqonin maaragtay maxaan ku radaaye oo natiijo aan sugaynay bay ahayd, sababtoo ah falkii dhacay wixii ka dambeeyey jawaabta ay bixisay dowladdu waan arkayna, raalli baan ka nahay oo cad bay ahayd. Waa annaga aalan ka baaqayna inay dowladda federaalka iyo maxkamadaha maaragtay maxaan ku radaaye dowladda federaalkii inay ka howlgalaan, ay nimanka falkan geystay, kuwa xukumay ee xukunka beenta ku riday ee labada beelood isku laynaya, dadka walaalaha isku laynaya. Sababtoo haddii cadaalad la samayn lahaa oo nimankii falkii hore geystay inta maxkamadda la keeno, tiirka la keeno, la dili lahaa, maanta ma dhaceen yaqyaqsiga maanta yaalla iyo dhibaatada taalla iyo caloolxumada taalla maysan dhacdeen. Hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeedna lama laayeen. Kuwa maanta loo haliilaya, caawa loo haliilayay, qoladii kale aan arkayna inay hub urursanayaan oo TV hadda ay ku jiraan iyagoo hanjabaya oo leh maaragtay wixii naloo geystay wax kamid aynu geysanaynaa kuwii xalay loo geystay iyaguna falka maysan la gaadheen.
Kuwa xalay falka loo geystay iyaguna madiba
Iyaga hadda hanjabayeen, ha, warbaahinta ku jiraan iyagoo hadlaya.
Oo soo hadleen?
Way soo hadleen, hay, iyagoo weliba kuwa reer baadiya, kuwana Kuwii hore kuwa reer magaala baa Muqdisho ku qabtay war-saxaafeedka, kuwani baadiya ku qabteen iyagoo hubaysan. Way leeyihiin ta ka dhacda waa la arki doonaa, waxaana loo geystay dhacdadaas falkaas. Miyaan dhihi karnaa walaal dadka islaynaya isu geystay? Maya, isuma geysanin. Maxkamadda gobolka maaragtay maxaan ku radayay Galgaduud ayaa falkaa geysatay.
Galgaduud.
Dilalka dhacayna labada dhinac oo maxkamaddaasa mas'uulka ah, guddoomiyaha maxkamaddaas ayaa mas'uulka ah. Mas-uuliyadda qofka iskale haddaan la saarinna de waxaa dhacay waxaa hadda dhacaya dhacay.
Ikaad ikaad ikaad, fiiri, intaan guddoomiyaha lagu sii baxbaxsan, nimankan reer bay ka dhasheen hore ee guddoomiyaha maxkamadda hortaagnaa ee falka geystay sida la sheegay. Reerka ay ka dhasheen waa kuwan maanta gacanta ku dhacday ee haddana maanta hanjabaysaa sheegay, soo ma?
Hahi.
Nimankaas markii xukunkii 5ta sanaa lagu riday, maalmahanba waxaan arkayay in ay jidgooyooyin iyo wax samaynayeen dhalinyaro beesha kasoo jeeda, sida aan arkayay baraha bulshada ka arkay, iyagoo ku doodaya nimanka anagii la xidhxidhaa 5ta sano iyo lagu xukumay xabsigaa lagu dhex garaacaa, taana waa dad baa u dhimanaya. Falkana xalay dhacay oo ay beeshii kale haddana lagu eedeynaya inay geysatay, haddana iyagii baa marka lasii hanjabayay. Waxaan soo xadhig maranu socoto, haddii hataa kuwa la dili lahaa waxaan wax istaagi lahaa maahayn, soo lama odhan karo.
Maya, ma ahaatee Nuro.
War in la garaacay bay yay jid u xidheen.
Ikaadi. Ma ahaatee, ma ahaatee Nuro. Nimankan in la soo qabto oo maxkamadda la hor keeno, sharciga la hor keeno, kolkii hore yaa fududeeyey, Nurow?
Booliiska Galmudug.
Maya, ma fududeen, beeshooda fududeysa.
Ya.
Beesha ay ka dhasheen ayaa wax ka soo qabatay.
Beesha lafteeda waxaa lagu eedeynayaa inay qofka keenaan laakiin ayna ka hadhin.
Warigaaga hadee kaadhida moogtahay, sharciga haddii qofka loo soo gacan geliyo, go'aanka waxaa iskale sharciga iskale, beesha male. Beeshu haddayba sharaf intay samaysay oy go'aan qaadatay qofkii falka geystay oo dambiilaha ay soo qabatay, booliska hori.
Waraadda booliis baa maalin dhan caydhsanayay nimankana soo qabtay beel sida soo qabteen.
Maya, no, no, boolisku ma soo qabtan, iyagaad boolisku ma soo qabteen. Waan ognahay beelaha Soomaaliyeed haddii qofkay qarinayaan lama soo qaban karo. Qofku beesha weliba nimanka degan Mudug, niman hubaysan oo dowladda ka awood badan.
Meesha Mudug waa Galgaduud.
Galguduud baan ka wadaa, niman hubaysan oo maaragtay dowladda la awooda weeyaan oo hubkooda iyo technicooda haysta.
Dowladda la awooda wey
Beeshaa kala shaqaysa inay soo qabtaan, odayaashooduna wayba hadleenba oo maaragtay inay dowladda inay soo fududeeyaan falkii dhacay oo dowladda la qabtaan kala shaqeyn laakiin meesha uu qalad ka dhacay waxa weeyaan Maxkamaddu qalad ka dhacay.
Maxkamaddii.
Dhiiranaanta waxaa keenaya wiilashooda maxkamaddii baa caddaysay inay qalad lahayn dee. Iyagu niman dambiilayaal ay dowladda kusoo wareejiyeen.
Maxkamadda abiil bay furtay, maxaa abiil loo qaadan waayo?
Laakiin Abiilka xagee ku furan?
Meesha dhexdeeda ku furan.
Maba aynan ku jirtee. Kuma jirte waxay qoreen. Ma jiro abiil, ma jiro.
Abiil maba ku jirto.
Nimankan wax alla waxay xukumeen ilaa hadda wax gash caddayn kara ma jiro. Abiil ma leh, abiil maysan sheegin. Nimankaas inay dembi galeen bay sheegeen, inay dembi galeen bay sheegeen, inay xukumeen bay dadka Soomaaliya sheegeen, inay dhacdadii meesha ka dhacday inay iyagu inay geysteen bay sheegeen, inayna geysanin bay sheegeen. Wax alla waxay nimankaas sheegeen maxkamaddii ma garanayn. Sababtoo aniga maalinkii lahaa falka lix nin baa geysatay ee saddex nin ma geysan. Haddii reerka falka ku dhacay ee la laayay dad loo maxkamadayn oo loo layna, lix nin waa in loo maxkamadeeyo. Waa aniga alanka lahaa lix ninna loo maxkamadeyn, saddexdii maxkamadda meeshay taagnayd iyo saddexdii falka geysatay, lixdaasi oo isku dembi baa ahayn. Maantana fikirkii baan taagana oo isku dembi weeyaan, sababtoo ah kuwa xalay la laayay iyo kuwii hore loo laayay dhammaantood waxaa mas'uul ka ah nimankii maxkamadda jooga, mas'uul ka ah guddoomiyihii maxkamadda mas'uulka ah. Hadday dowladdu sida ugu dhaqsaha badan falka ninka inta tiir loo soo taago loo toogan waayana, falku wuu sii soconayaa. Maanta dhowr qof baa dhimatay, dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool oon waxba galabsanin oo maati ah baana u leban doona falka u la'aan doona. Maalinka horena sidaan uga digaynay.
Way dowladda Galmudug ma ka hadasha arrintan ama dowlad goboleedka Galmudug ma ka hadlay arrintan hadda intii dhacdooyinkan ay socdeen maanta waxaa u dambeysay?
Nuurow, waxaa la yidhi madax meel la salaax, madax jir meel la salaax, madax baa u sarreeya. Madaxweynihii Galmudug oo ahaa ninka go'aanka iska leh, Qorqor, wuxuu ku mashquulsan yahay Dhuusamareeb si uga difaacan lahaa.
War meesha ku mashquulsan yahay ii kaadiya, ma ka hadlay hawsha?
Kama uusan hadlin, dowladda ka hadlaa wey. Nin ka hadli lahaa soo ninkan maaha. Dowlad goboleed kasta markuu wax ka dhaco, Puntland markuu wax ka dhaco, amarka ugu sarreeya ee dadka lagu tooganayo ninka bixiya saxeexaya ee maxkamadda bay istaagaan, maxkamadahu ka cabsanayaan waa madaxweynaha. Jubbaland waa saas oo kale. Meel uun deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaalida uusan fal ka dhicin oo maaragtay dad lagu dilin male, laakiin madaxda joogta mar walba go'aan degdeg ay qaataan. Waa inagii arkaynay laba nin oo dad dhalinyar Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ku dileen 2014-kii, toddoba wiil oo ilma adeer uu isugu soo xidhay Axmed Madoobe oo maxkamad intuu u keenay markiiba lagu toogtay. Waxaa ku yaraaday meesha aana qabiil oo dhici lahayd oo laga yaabo inay toddobadaa ka badan lahayd oo dad kale oo sii saayan lahayd oo nimanka kibirka loo laayay ee nimanka ay dhalinyartu dileen ee qaladka ku dhintay Dadkooda intay ka ficiltamaan ay u dili lahaayeen, halkaasay ku istaagtay. Dad yar maaha, ina sagaal qof baa la aasay.
Maalintaa?
Maalinkaas sagaal baa la aasay.
Macnaha labadii hore la dilay iyo toddoba dambe.
Labadaa marka lagu daro, weliba kuwa gadooday marka lagu daro oo banaanka ka gadooday oo labaa marka lagu daro, sagaal xag loo nimanka ka daba dhintay iyo labadooda marka lagu 11 qof baa maalinkaa la aasay. Cadaalad bay 11-kaa qof loo aasay. Waxaa la rabaa ninka meel jooga ee mas-uuliyadda Ilaahay berri wax ka weydiinayo inuu go-aan qaadan karo. Qoorqoor wuxuu ku ceebaysan yahay isagoo marka horeba ceeb dhexda kasii fadhiyey oo qabaa'ilada ugu fara badan oo islaynaya ama xuduud intay ka tallaabaan deegaan kale kasoo dagaalamaya, dad shacaba Soomaaliyeed soo laynaya, inay deegaankiisa ka dhacaan oo deegaankiisa intay ka tallaabaan oy ku ekayn Galmudug keliya ilaa iyo deegaanka Soomaalida ay intay u tallaabaan dadku soo laynayaan. Iyagii baa maalin walba, maalin walba, toddobaad walba Galmudug waxaa ka dhaca dagaal qabiil baa ka dhaca. Mas-uuliyad darradaas waa maamulka, waa madaxweynaha meeshaa jooga weeyaan mas-uuliyad darradu.
Saan ugu aadan karaa madaxweynaha? Madaxweynaha ma ciidamadiisa baa geysanaya mas'uul darrada? Beelahan hubaysan Ilaahay isku dhaqaajiyey.
Yaa mas-uulka ah?
Ya.
Yaa mas-uulka ah? Muxuu madaxweynuhu noqonaya hadduusan qaban karin?
Dowladdiisu
Mogtahay xoog maahan in wax lagu muqonin dadka, xoog maaha. Haddii la yidhaaho hub qabiilaha haysta, qabaa'ilada Puntland degan, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ugu hubka badan oo hub gacanta ugu jira weeyaan. Qabaa'ilo waxaa jira saddex saddex kaari iyo shan beebe haysta oo Soomaaliyeed oo Puntland degan. Weli ma maqashay qabiilaha islaynaya Puntland oo Puntland gudaha isku laynaya? Dowladdu iyagu hadday isu dhil qaadaan iyaga ka awood badan, qabiilada Puntland ba ka awood badan, laakiin aqli iyo maskax iyo maaragtay maareyn baa lagu maamulaya.
Ma Puntland bay joogaan qabiilo kaarayaal haysta?
Ha, Puntland bay joogaan. Oo Boosaaso fadhiyaan. Oo Garowe fadhiyaan. Waa kuwaynu arkayna ee soo daldalayay, lasoo daldalayay, baabuurta lasoo saarayay, kaarihii reer marta lahaye ka dagaalamaya, Laascaanood ka dagaalamaya weyaan. Waa qabaa'ilo Soomaaliyeed. Maalinna maaragtay iyagoo isku leexanaya, caqli iyo maskax iyo hogaamin baa lagu kala wadaa dadkaas. Hadduu sida Qorqor inta guri laisku soo xidho, diyaaraddii soo degaysay kumaa la socda uu leeyahay madaxweynaha deegaankaasi, sidanaa lasu layn lahaa walaal.
Waa mahadsan tahay. Maya, madaxweynuhu waxaa u rajaynaynaa in arrintaasi bal uu wax ka qabto. Maxaa dhici kara marka haddii hadda labadii qol ay isu hanjabayaan, hadda wax usoo gurmada uu kala dhex jiro oo hawshaa waan ka wadaa ma jiraan? Hadday rabaan qabiilo Soomaalidu kalaba ha ahaadaan.
Wallahi dee dhaqdhaqan wuu jiraa. Ganacsato Soomaaliyeed oo fara badan oo hadda horta odayaashii bada ganacsata iska noqdeen oo Muqdisho maaragtay iska ururinaya oo maaragtay hawsha ku jira way jiraan. Hawsha meeshay ka karkaraysana waa magaalada Muqdisho laftigeeda.
Muqdisho aba garanaysa.
Muqdisho karkarinaysa. Dadka Muqdisho jooga waa dadka karkarinaya, iyaguna Somaliland inay shaah bay wada cabayaan ogaata.
Niman reer baadiyaala la isku dilay.
Niman reer baadiyaa la isku leynaya, hooyo maskiin oo reer baadiyaa oo rafaadsan oo oon iyo rafaadsan baa yaa la dilaya.
Waxaana laakiin fiiri, wareedhe, wareedhe, Nin baa nin loo dili jiray. Maxay tahay gabarh gabarh loo dilay iyo hooyo hooyo loo dilay iyo waxaan muxuu ahaa?
Waa dhaqan guurka Soomaalida ku dhacaya weeyaan. Waxyaaba dhaqan guura jira, Nuuro, oo Igaadi.
Wareedhe, Soomaalidu waxaan mataqaanee Reerahan maxaa waxaan ku dhaqaajiyey?
War waxani soo ma ahan dadka Soomaaliyeed 40 sano inu isdilaynaaye, soo macaankii ma dhammaan, soo isdilkii naxariistay ma dhammaan. Wiilka Soomaaliyeed muusan ku dhiiran karin hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed in gacan loo qaado. Birmagedan lahayn aw birmagadii mayna waxa dalalaynaya, mayna caruur iyo hooyo ahayn.
Hooyo qabiilba ma lahayn.
Waa birmagadi dee. Qof reer ba maan hooyo, aday hooyo ku tahay, nin walba Soomaaliyeed ba hooyo u tahay, labada isdilay hooyo u tahay. Weligeed dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed midna mayna kaga jirin hooyo inta la dilo hooyo kale loogu aro. Kama way jirtay in qof dumar oo kama, laakiin waa laga xaaltami jiro, markaaba si deg dega loogu soo hooyan jiray kama ah waxa ku dhaca. Laakiin inta qasad loo baxo in inta reer masaakiina la iska soo laayo oo dumar ah, haddana inta qasad loo soo baxo in la yidhaahdo haween iyo carruur kala iyo hooyo kala loogu aaraya, xeer Soomaaliyeed kuma jiro, raganimo Soomaaliyeed maan, dhaqan Soomaaliyeed.
Hooyo kale soo
Labada beelood ee meesha maanta hawsha ku dhacayna waxay horseedeen oo qarnigan taariikhda u galaya dhaqan Soomaalida ayna horey u lahayn oo dhaqan guur ah oo maaragtay bahdil ah ayay qaateen.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Ilaahi subxaana watacaala ha kala qaboojiyo dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee shaydaanku isku qodeeyey. Waana rajaynayaa in la kala badbaadiyo dadkaasna caqligoodu. Dabcan waxaan jaahilnimo ahayn oo lagu tilmaami kara male in dad Soomaaliyeed oo weliba dumar ah, hooyooyin iyo maaragtay gabdhi iyo masaakiina in la laayo waa wax aada u foolxun weeye. Wixii bal ka soo kordhana dib baan idinkala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum.